Guys, waa anigoo Amaala oo idinle kusoo dhawaada channelkayga. Haye Amaaley, maxaa la soo noqotay maalmahan? Maxaa ku maqneed maalmahan? Mashquul, you know life, shaqo, guri, ilmo ya. Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Aniga soo daahay, laakiin waa ni imaada hadda. Maanta maxaa noo hayaa? Maalmihii hore, maalintii hore waxaan ka yara la yaabanaa gabadhii dhehaysa "Aniga adduunka ugu qurux badanoo khatar baan ahayo." Gabadhii midii mid ka daran baa imaatay. I don't know tan inay daran tahay iyo tii hore inay daran tahay, but bal ila fiiriya gabadhan. Waxaa weeye, ma ila fiiriya bal adi.
Odayaasha aniga waxaan ku dooranayo shiirkoodaan iska jeclaa odayaasha. Aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lagu heeya ku dhex jiro, ma heli doono wiil 20 jiro qalanjadan qurux.
Odayaasha shiirkoodaan jecelahay. Marka odayaasha abi jeclaatide, like, astaqfirullah, qof shiir jecel xagga lagu arkay? Shiirkooda yacni ma inta markay qabaystaan ee nadiifta yihiin baa jeceshaa, mise markay soo urayaan ee la qabaysaneen? Like, clarify. Hay hay, wiil yariisoo 20 jir muxuu ii tarayaa? Waxyaalo badanaa jiraan, waa yar tahay, but yeah, okay.
Waxaa iskale nin odaya oo 80 jira. Fadlan muuqaalka ii share gareey.
Galmudug waxaa iska soo dabadhacaya dhacdooyinka cajiibka ah ee laga soo warinaya deegaanadaasi. Haddii aad maqli jirtay gabar lagu qasbay oday ama nin da' ah.
Waxun inaa dhahan maraba haddana, like, waa nacabaa dadka inaa wax ba. Wuxuu dhahay Galmudug waxa kusoo badanayaan gabdhaha mucjisooyinka ah. Galmudugna ma caayiga ma aha, waxay iga tahay un reactionkan hadhowda igu soo xanaaqina. Gabadha yariista waxaa lugahayga ku dhex jiro nin odaya iskale. Maxaa dhacay? Meesha ay degan tahay, what's going on? Maxaa niigu dhacay?
Hadda kuu hayaa gabar iyadu dalbanaysa nin da' ahaan ka weyn oo ciroolo ah si ay nolosha ula qaybsato.
Gabdhaha hadda muuqaalkan daawanaya, aniga waxay ila tahay inaan ka caqli badanahay, sababtoo ayaka habeen walba dhooci 20 jir la hadlaan oo ciyaalsiiyaa, anigase.
Qof awoogaa noqon karo maxaa ku falaysaa? Muxuu kuu tarayaa? Like, ma waxay leedahay odayaasha lacag ay haystaan, lacagtaa rabaa, mise waxay leedahay odayaasha ka fiican bashiirkooda maadaama uu udgoon yahay, uu udgoon yahay ayada?
Sahra Caato oo joogta deegaanada Galmudug waxay sheegtay arrin ciroole iyo saqiirba ka yaabisay, taasi oo
Okay, waan gartay waxa ka socda meesha. Waxa weeyaan, like, gabadhba siday uga sii caanbixi lahayd gabadha kale bay ku jirtaa, because hadda caanbixitaankii lacagaa laga helaa, maogtahay? Marka wiil yaroo 20 jira maxaan ku falayaa? Ciyaal siiga waxaa weeyaan ciyaala suuqa. Like, wiilasha 20 jirada dhan ciyaala suuqiin maaha. Wiil yariisoo 20 jir oo wadaada iska heli karta haddaa rabtid. Maxaa ku waalay? Like, maxaa weeyaan? Mise odayaasha markii caayada laga soo badiyay la dhahay odayaasha maxay gabadha 15 jirka u guursanaya, intay kuusoo laabeen $100 ay ku dhaheen "Orada sheeg inay noocaaga oo kaleeto joogaan"? Because I know gabdho badan oo lagu qasbaa jiraan odayaal waaweyn. I don't think gabar yariisoo qurux badan inay rabto oday oo islaamo horeeto ilmo kasoo dhaldhalay oo islaamihii familigiis kasoo tagay, oday oo ku dhuus dhuuso. Excuse me, but hey, easy wadba.
Dhinaca sariirta ama gogasha ay kaga fiican yihiin wiilasha da'da yar ee maanta jira. Sida aan wada ogsoonnahay, inta badan gabdhaha Soomaaliyeed aad ayay u necab
Bal yaa ayada waxaas u sheegay? See u ogaatay waxaas? Waxaasna wax ka jira maba jirto, waaba beenba. Kaniinada la qaatana Soomaaliya inay gaareen ma ogiba, laakiin oday 20 jira ama wiil 20 jira oday 80 jira maba la tartansiin karaba, because jirkooda isku midba ma aha iyo performancega isku mid ma aha. Ise sariirtii waxaas sheegaysaa inaa sii dhex galagalo. Miskiina yariista waa laga soo waalay. Yaa kasoo waalay? Walaala, gurigaaga iskaga noqo. Wayba xijaaban tahayba, waaba gabar miskiinahe. Like, macaa, but then at the same time xijaab dad xiran oo jiran oo dadka aan qaawan ka waalana jiraan. So waxaa weye niyadaada un weeyaan waxa.
Kale.
Ilaa aan shukaansiga bilaabay ilaa hadda waxaan jeclaa inaan oday 80 jira aan guursado oo nolol la wadaago. Waana la wadaagi doonaa insha Allah, aan rajaynayo. Aniga jimco walba odagayga 80-ka sano jir waan wada lahaay, beer dalxiisaan tegi lahayn, sawiraan soo wada geli lahayn.
Bas.
Beenteeda ayadaa isku qosashayba beenteedaba. Na naga ama beenaley baa tahay. Laakiin ma dhihi karo raalaho, ma dhihi karo beenaley baa tahay. Waa dooqeeda laga yaabaa, dadka waa kala dooq moog. Hadda aniga waa kala hadlaya because ma raba inaa caytamo, but way isku qosasha wallahi bilahi. Odayga xeeb waxaan la tegi lahaa meelaha dalxiiska, waan isla soo sawiri lahaa kumala. Waxaa dhihi lahayd waa awoogay. Odayaasha haddaa daawanaysa igu xanaaqay gabar yare inaa ya okay haye nabad.
Guursado magaalada afkaas ilaa afkaas waa gacanta ku dhigaan la mari lahaa 90.
Haddii dadku soo fiiriyaan?
Hadday soo fiiriyaan, maxaa iga gala aniga? Dadka qof walba joos ilaa aniga odaga 80 jirkaan jeclaa, maxaa dhahay?
Sahro Caato oo ku nool deegaanada Galmudug ayaa sheegtay in aanan doonayn guursanayna nin da
Waa runteed, laakiin choice ay leedahay, dooqay leedahay, dooqeeda inaan kula dagaalano ma aha, ma ogtahay? Laakiinse gabdhaha yaryariiska waxda nooga sheegin.
Yaab leh. Waxay sheegtay in wiilasha yaryar aanan jacayl iyo naxariis waxba ka aqoon, oo ay iyadu si gaar ah uga hesho odayaasha waaweyn ee ciroolayaasha ah, iyadoo xustay in odayaasha ay shiirkooda jeceshahay.
Ani laafyada igu daranba, gabadh kastoo video sidan iska sameyso waa inay ayadoo teleefon saa u wadato, saa u laafyoonayso, lasoo sawira, saas dhehaysa, sii jeedsanaysa. Waa milis iibinayaa bee meesha suuqa.
Odayaashu way naxariis badan yihiin, dhan walba way ku fiican yihiin. Odayaashu wax garad waaye, dhooci 20 jir oo aniga ugu fac.
Odayaashu way naxariis badan yihiin. Oday 80 jira xaguu gabar yariisa oo 15 whatever, 15 baa halkaas lagu guursadaayo. Halkan 18 hadaada gaarin waa lagu xiraya. Guursanaya oo reerkiisa iyo ilmihiisa iyo naagihiisa hore kasoo tagay. Like, you think kaas inuu raxmad haya? No, wuxuu rabaa qof weysada usoo qaaqaado oo musqusha ku help gara oo ku caawiyo.
Ma doonaayo. Soomaalida hore wuxuu ugu mahmaaday naag ninkii dhali karaa dhaqi kara.
Naag ninkii dhali karaa dhaqi karaa bay ku mahmaadee dhahday. Yes, laakiinse 80 jir waa awowga. Hooyadaa ninkii dhali karaa dhaqi kara laguma dhihin. Xisaabta ku noqo.
Galayso inuu inta kusoo waco oo ku dhaho naaskaada i tusi iyo kilkiladaada i tusi iyo futadaada i tusi, kama suurtagelaysa. Laakiin wiilka 20 jirka intuu kusoo waco, wuxuu ku leeyahay asagoon xitaa wax
Oday 80 jir intuu kusoo wacay tus adoo qaawan kuma dhahayo, kuma lahaa. Waxaas waa iska aamusaya ani.
Iyo video iisoo diri. Horta badanaa dadka waxay dhahaan odayaashu dhanka sariirta kuma fiicna, balse aniga waxaan aaminsanahay odayaasha dhanka sariirta 100% way ku wanaagsan yihiin. Aniga odagaan jeclahay ilaa 8 saac waan wada hadalnaa, sababtoo ay tahan waan isjecelnahay, anigana waan jeclahay, isagana waa.
Maxaa ku baray adi odayaasha dhanka sariirta inay ku fiican yihiin? Wiilashana wax soo qaawan ii soo dir. Waxaas wiilasha dhan ma aha, wiilasha 20 jirada dhan ma aha, waa ma ku dhahayaan. Waa dhowr ciyaalo suuq laga yaabaa inaad soo martay, laakiin wiilal fiican oo yaryar way jiraan oo da-daada ah. Like, caadi iska dhig, kuma dhahayaan. Midda kale, odayaasha waaweyn sariirta inay ku fiican yihiin kuu sheega adi say ku oga? Ma proof baa haysaa? Wax
Hoy hoy, dhalinyaro, aniga ha isoo wicinina, taleefonkii waa iga dafrideen aniga.
Ani waxaan u malaynayaa gabadhan inay ciyaar ka tahay ee tii hore markay aragtay, like as a joke inay usoo waxaysay, ha isoo wacanina dhalinyaro. Tii horena waa ayada dhehaysay dadka dibadda joogo mashquul ba aha, ani ha iila soo xiriirina. Yaaba nii soo raadinayaba, idinkaa noo yimaadeene, manakaa nii nimid. Haddii aa ka xanaaqdin videogeygana, mataqaanaa, whatever dada igu soo qoray amaale, haddii aragtana media, haddaa iskeentid, adigaa iskeenay. Aniga haddaa opinionkeyga ka bixiyo, maxaa ma aniga adaa iskeenay dee, manaa ku erig imaw ujeedaan xoolaheeda waxaa iskale nin odaya. Aniga goortay soo baxday inay suuqa intaa imaadin saas laisku faaniya, way iga dambeysa umaleyn, anaa ka dambeeya dadka malaha. Like we intaa camera soo istaagtay, aniga waa ku qurux badan adduunka, anigu lugahayga waxa ku dhex jira oday 80 jira. Walaalayaalow, calm down. Maxaa nigu dhacay? Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Videogeygana halkaasuu ku egyahay maanta. Muxuu ahaye tooy, wixii ka canaaqaya ka canaaqa. Haddaa media is keentay, adigaa is keenay. Halkaas igu dhan tahay. Gabdhooy, gabadhaana aa dhegeysanina, dooqiina ka ciyaara. Way isku dhamaatay, wayna kaas. Subscribe-ka iga iloobina iyo like-ta, wayna kaa muslimno. Nabaday.
Marna madaalo.